Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xabsiga dhigay mid ka mid a dhalinyarada baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ku faafinayay fikradaha kooxda Al-Shabaab. Ninkaas oo ku tilmaamay calanka Soomaaliya inuu yahay mid daaquud, hadalkaas oo ah hadalkay inta badan ay adeegsadaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayay ciidamadu xabsiga dhigeen. Haddaba xaggee laga soo xiray, magaciisa iyo waxyaabaha uu baahinayay, eedda loo haysto, intaba waxaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Kuwo kale ayaa lagu daba jiraa, waa kuwa kuwaas magacyadooda ayaan halkan kugula wadaagayaa. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna sidee baad u aragtaan tallaabada ay qaadayso hay-adda NISA? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa hagaag. Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdiraxmaan. Ninkan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada maalmihii ugu dambeeyey fikradaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab doonayay inay si farsamaysan ay ugu faafiyaan baraha bulshada. Haddaba ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa ka soo xiray ninkan degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir, halkaas oo la sheegay inuu muddo maalmo ah ku dhuumaalaysanayay kadib markii uu helay xogta in lagu raad joogo oo ay ciidamadu ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Hase yeeshee baadigoob dheer kadib NISA ayaa u daadatay goob uu ku dhuumaalaysanaya, sidaas ayaana lagu soo xiray oo hadda wuxuu ku jiraa gacanta hay-adda NISA. Haddaba maxaa lagu eedeynayaa ninkan? Waa maxayse waxyaabaha uu sheegay ama uu kusoo faafiyey barihiisa bulshada? Sida aad qoraalkan aad u jeedaan aad ku arki kartaan, waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeedaa waxa la yidhaahdo wadaninimada, soomaalinimada iyo sidoo kale in kor loo qaado calanka Soomaaliya. Waxa uu qoraalkiisa oo dheeraa waxyaabaha uu ku qoray ka mid a: berri baan ka ahay idinka iyo waxa aad caabudaysaan Allah sukadiye, waan idinku kufrinay, waxaana muuqday dhexdayada colotan iyo naceeb joogto ah ilaa aad ka rumaysaan Allah. Waxa uu leeyahay sidaa ayuu ahaanayaa dareenka mu'minka dhabtaihi. Calanka muslimka ku dhaata maaha calan qolo, qabiilna addoon uma nihin, qaraabadana addoon uma nihin, waddankana addoon uma nihin, heybtana addoon uma nihin. Waxaan nahay addoommo Allah. Haddii calanku yahay mid loo taagay in kelimadda Allah kor noqoto, waan hoos istaagaynaa. Haddiise ay tahay mid qolo u gargaaraysa qolo ama heyb, dhiig ama magaalo ama waddan, maaha calankeyni, wax qiimaana ma laha. Waxaa kaloo uu leeyahay ma rumaysnay calanka Soomaaliya oo kuwa u rukuuco waa dawaaqiid aan marnaba sal iyo raatoona ku lahayn diinta Islaamka. Waxaase uu leeyahay calanka haddii uu yahay midda madow ee Al-Shabaabku ay isticmaalaan, waan hoos istaagaynaa. Waa sida uu isagu uu aaminsan yahay oo uu ku leeyahay qoraalkiisa. Waxaa kaloo jiro muuqaal kale oo isna hadda uu ka saaray, laakiin hay-adda NISA ay gacanta ku hayso, kaas oo dubay 1da Luulyo, isagoo oo ku sheegaya inay tahay xusitaanka 1da Luulyo maalin kuwa kufaarta ah ay xusaan. Waa sida uu isaga uu hadalka u dhigay kuna sheegayo muuqaalkaas oo uu markii uu ogaaday in la baadigoobayo uu ka saaray barihiisa bulshada. Hase yeeshee hay-adaha ammaanku ay horeba ula degeen oo ay hadda gacanta ku hayaan, kana mid a waxyaabaha uu ku eedeysan yahay oo NISA ay dooneyso inay ku horgeyso baaritaan kadib maxkamadda. Sidoo kale waxaa jira in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ku raad joogto xubno kale oo iyana ninkan ku fikir ahaa si weynna u faafinayay muuqaaladiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu soo qoro, kuwaas oo iyaga laftirkooda hadda ciidamadu ay ku raad joogaan. Waxaana ka mid a ninkan hadda isna ay ugu qoran tahay Walaalwaaniye, kaas oo sida uu isaguba qoraalkan uu ku sheegayo ku leh: waxa aad xanuunjisay kuwii cadowga ahaa, innaguna waxaan sii wadi doonaa shaqadii aad haysay. Kuwo kale ayaa iyana jira oo aan horey idinla wadaagay, kuwaas oo macluumaadkooda ay hadda NISA ku raad joogto, gacantana lagu haayo. Haddaba wixii warar iyo macluumaad ee kasoo kordho xarigga ninkan iyo kuwa kale ee NISA ay baadigoobaysaba, halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haaya boggaygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana leeg saaro oo sii sheergareeya.